Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon: wasiir ka tirsan kuwa ugu saameynta badan xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre hogaamiyo waxa uu sheegayaa in uu suurtagal hadda yahay xilka inuu isaga tago, sabab la xiriirta inay faragelin ay ku hayaan xubno ka shaqeeya xukuumadda uu ka tirsan yahay. Xog ku saabsan ayaan idiin haynaa. Bandowgii la hadalhayey oo ugu dambeyn lagu soo rogay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, saameynta ka dhalan karta iyo warar soo kordhay ayaan idiin haynaa. Soomaalida bandow ma ka bixi kartaa xilligan? Kiisas horleh ayay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ku dhawaaqday oo cudurka corona ah. Baqdinta waa ay sii korortay markan. 24 saac ka hor ayaan baahinay warbixinta ay wasaaradda caafimaadka hadda sheegayso. Shir deg dega oo ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo walaac ka muujiyey cudurka corona iyo sida lagaga hortegi karo. Xildhibaano iyo wasiiro dacwad lagu soo oogay iyo fadeexad ka taagan ka qayb qaadashada dagaal beeleed, maxaase xaalku u noqon doonaa? Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabeelle oo deg deg isku karantiilay kadib marxuum Khaliif Muumin Tooxow oo cudurkaas u dhintay saacada ka hor, lana kulmay mas-uuliyiintaasi maalmo ka hor. Mid ka mida xubnaha sida aadka u mucaarada Nabad iyo Nolol oo weerar afkaa ku qaaday hanaanka maamul ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareebna waan idiin haynaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu dambeyntii xilka ku wareejiyey dhiggiisa Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha dooran ee Galmudug. Qodobka dibaddana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idinku soo gudbin doonaa dalka Ruushka oo sheegay in uu dadaal ku bixinayo sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa qaybo ka mida waddanka Syria. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in bandow ay gashay, taas oo la leeyahay dowladdu waxay ku dhawaaqday bandowgan oo xilliga habeenkii noqon doona. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa shaaciyey in dadka si lagaga badbaadiyey khatarta COVID-19 dowladda federaalka ay go-aamisay laga bilaabo fiidnimada Arbacada 15-ka bishana ku beegan 2020 in magaalada Muqdisho lagu soo rogo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eega 5-ta subaxnimo. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar wuxuu sidoo kale sheegay in bandowga uu saameynayo isku socodka dadka, gaadiidka ganacsiga marka laga reebo dukaamada cunnada qalalan laga iibsaday iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha iyo cisbitaalada. Taliyaha booliiska waxa uu kaloo sheegay in qiimeynta joogtada ah ee lagu sameynayo xaaladda faafitaanka cudurka COVID-19 laguna go-aamin doono wax kabeddelka bandowga. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sidoo kale dadka ka codsaday inay bandowga u hoggaansamaan, si buu yidhi dadka lagaga badbaadiyo cudurkan khatarta badan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay afar kiisoo hor leh oo cudurka korona ah, iyadoo afartaas qof ee wasaaraddu shaacisay 24 saac ka hor ay baahisay shabakadda Wararka Maanta. Xogtan ay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur ay sheegtay waxa ay Wararka Maanta ogaatay 24 saac ka hor inta aysan wasaaraddu ku dhawaaqin. Dadka cudurka laga helay waxaa ka mid a Dhakhtar Ibraahim Guuleed, sida aan horeba u ogaanay, kuwaasoo 15 qofood oo baaritaan la mariyey galabnimadii Sabtida ahayd ee toddobaadkan la leeyahay afar ka mida ayaa laga helay oo cusbitaalka Martini ayaa lagu baaray. Dowladdu waxa ay hadda werwer ballaaran ka qabtaa caabuqa corona iyo weliba faafitaankiisa, waxaana laga cabsi qabaa in meelo kala duwan oo gobollada dalka uu u gudbi karo cudurkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka walaacsan sida uu yahay shacabka Soomaaliyeed iyo badqabka caafimaadka, iyadoo aanay weli ku baraarugsanayn buu yidhi dadka Soomaaliyeed halista faafidda cudurka COVID-19.
Madaxweynaha ayaa waxa uu warkan ka sheegay kulan tala wadaaga oo ku saabsan xaaladda caafimaad, midda dhaqaale iyo tan bulsho ee dalka, kaasuu la qaatay culimaa udiinka, dhaqaatiirta, ganacsatada iyo madaxda hay-adaha dowladda ee qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa warbixino ku saabsan saameynta cudurkan safmarka ah uu ku leeyahay nolosha dadkeena ka dhageystay wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Maareeye, wasiirka ganacsiga warshadaha Cabdulaahi Cali Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulanka ayaa waxaa ka qeyb galay sidoo kale qaar ka mid culimaadudiinka Soomaaliyeed, waxaana la go-aamiyey in wax kasta oo lagu dadaali karo badqabka caafimaad ee dadkeenna in la sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo xubnaha uu la kulmay inay xoogga saaraan sidii loo waafajin lahaa ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka iyo fududeynta culeysyada nololeed iyo midda dhaqaale ee ka dhalan karta dadaalada xakameynta cudurkan. Waxaana la arkayay mas-uuliyiintan kulanka yeeshay in ay kala fogaayeen oo miis iyo kursi qof walba uu fadhiyey, iyadoo afkana uu maaskarada ugu duubnaa ama marada badbaadada ee cudurka corona lagaga badbaadi karo. Wararka coronaviruska ayaan weli ku guda jirnaa iyo weliba gudaha Soomaaliya ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xaalad cabsi ah ay ka taagan tahay halkaasi. Khatarta cudurka COVID-19 ee magaalada Jowhar ayaa korortay kadib markii shalay Axaddii uu geeriyooday xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle iyo wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ayaa iskarantiilay kadib markii ay xaqiijiyeen inay la kulmeen wasiirkii xanuunka laga helay ee isagu geeriyooday saacado ka hor. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa xaqiijiyey in Hirshabeelle uu ka jiro walaac badan oo ku aadan xanuunka COVID-19. Guddoomiye Barre waxa uu shaaca ka dhigay in mas-uulka geeriyooday uu si caadiya kulamo ula qaadanayay golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xaaladda cabsida ah ee ka taagan magaalada Jowhar ay tahay mid ballaaran oo magaalada ay ka xiran tahay cirka iyo dhulka, Al-Shabaabna ay hore mas-uuliyiinta iyo weliba ciidamada ka joojiyeen isticmaalka waddada xidhiidhisa Muqdisho ilaa Jowhar. Wararka coronaviruska ayaan intaas uga gudbaynaa, daawadayaal. Bal markana magaalada Dhuusamareeb wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay munaasabad kooban habeennimadii xalay, waxaana la sheegay in xilka uu ku wareejiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf samigiis Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa Galmudug, madaxda cusub ee maamulkaasi, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Ayaa waxaa la sheegay in khudbado u badnaa kaftan iyo weliba siyaasadeed ay ka dhaceen. Axmed Ducaale Xaaf ayaana si rasmiya xilka maamulka Galmudug ugu wareejiyey madaxweyne Qoorqoor, kaas oo ah madaxweynaha dooran, balse xafladda caleemasaarkiisa dhowaan ay dhici doonto. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana dad ku sugan magaaladaas ay sheegeen in hadda Galmudug ay israacday, islamarkaana ay rajo ka qabaan madmadowgii jiray in lasoo afmeero. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug waxay sheegeen in sida ay hadda wax u socdaan ay taageersan yihiin, iyadoona Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhaqaalaha loo ballanqaaday uu hadda qaadan doono, islamarkaana uu ka tanaasulay wax kasta oo muran iyo weliba khilaafaad abuuri karay. Bal markana aanu fiirino xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen hurinta dagaalbeeleedkii dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay guddigii madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xalinta dagaalbeeleedka Wallaweyn ayaa waxa ay ku faafiyeen sida ay wax u dhaceen iyo waxa u qabsoomay. Guddigan ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in colaadaas hurinteeda ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xafiiskeeda xer ilaalinta isha ku hayso. Dacwad ayaa lagu soo oogayaa sida la leeyahay xubnahaas dagaalka hurintooda ka qayb qaatay. Guddigan ayaa sheegay inay baaris ku sameeyeen oo ay ku ogaadeen in maamulka ka jiray Wallaweyn uu ka qayb qaatay colaadii ka dhacday halkaasi.
Islamarkaana uusan gudan mas-uuliyadda maamul ee degmada ka saarnayd. Waxaa guddiga warka ay soo saareen lagu yidhi in Muqdisho loo soo kaxeeyey guddoomiyihii degmadaas Maxamed Siidow oo shaqada laga joojiyey, islamarkaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay baaris dhammaystiran ku sameynayaan dowrkii uu ku lahaa gabadfalladii dhacay gudaha degmada Wanlaweyn, iyagoo natiijada ka soo baxda loo gudbin doona maxkamadda awoodda u leh, baa la yidhi. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in gudaha degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dembiyo isugu jira dhac, barakicin iyo kufsi, ayna jireen isbaarooyin yaallay gudaha degmada Wanlaweyn oo ay dhigteen maleeshiyaadka beelaha oo ay colaadu ka dhexaysay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa amray dhowaan in xoog lagu joojiyo oo awood loo isticmaali doono cid waliba oo loo arko in ay dadaal iyo weliba tigaad ku lahayd dagaal beeleedka Wallaweyn, isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya sharciga uu shaqayn doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu eedeeyey in uusan lahayn hanaan maamul oo dhammaystiran. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in shacabka ay maanta filanayeen madaxweynaha inuu ka hadlo xaaladda adag ee dalka uu marayay, inuu dejiyo laabta cabsida ka buuxdo ee dadka Soomaaliyeed, warwarka iyo jahwareerkana uu sababay cudurka corona. Inkastoo madaxweynuhu uu 24 sac gudaheed laba jeer kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ka hadlay, haddana sidii loo baahnaa ma uusan dadka u laabqaboojin ayaa la leeyahay. Dayac iyo daryeel xumi ba'an ayaa laga soo sheegaya cusbitaaladii, iyadoo dalkii oo dhan uu hadda wajahayo corona in uu ka farabadiyey saameyntiisa. Halista coronavirus waxaa la mid hoggaan xumida dalka haysata, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Allaha inoo yasiro, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey. Waana mid ka mid a Nabad iyo Nolol mucaaradka sida weyn u dhaliila. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa laga yaabaa in ay iska casisho xilka wasiirka ee xukuumadda ay ka hayso, kadib markii ay shaqadeeda wasiirnimo ka qabsan weysay, sida warka ay u tiri xubno aada ugu dhow ra-iisul wasaare Kheyre. Si gaar ah Yaxye Cali Ibraahim, Yaxye Hareere, ayaa waxa ay sheegtay oo ra-iisul wasaaruhu qaraabo dhow yihiin inuu faragelin ku hayo shaqada wasiirnimo. Fowsiyo Abikar Nuur ayaa ila madax bannaan waxa ay sheegeen oo ay arrintan la wadaagtay in haddii ay iscasisho laga yaabo in la xiro laguna eedeeyo musuq maasuq, sidaas aawadeedna ayay u joogtaa shaqada iyo xilka ay hayso, iskuna ilaalinaysa, sida ay tiri. 15-kii bishii Nofembar 2017-kii waxaa wasaaradda gargaarka iska casishay Doctor Maryan Qaasim, wasiirkii gargaarka, oo sheegtay in shaqadii wasaaradda ay ka socon weysay dhalinyaro u abaabulan qaab qabiil, islamarkaana ka shaqaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haweenka wasiirada ah ee xukuumadda Kheyre ku jira ayaana inta badan cabasho ka ah mas-uuliyiinta aadka uga agdhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qaarkood ay isku beel yihiin. Inkastoo wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ay tahay faylasuuf dhanka nabad iyo nolol aad tiir lama ilaawaana u ah. Bal markana qodobka dibadda ayaan eegeynaa. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay ku dadaalayso ilaa xad sidii ay ku heli lahayd xasilooni waarta oo laga soo dumo qaybo ka mida waddanka Siiriya. Ilaa 9-kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray qulqulatooyin dagaal oo dowladda madaxweyne Bashaar al Asad iyo weliba canaasiirta mucaaradka ku ah ay ku dagaalamayeen dalkaasi. Dimashaqdii quruxda badneyd ayaa isku bedeshay bahallagaleen oo xitaa eeyaha ayaa ka cararay, waxaana magaaladaas ay isku bedeshay caasimadda Siiriya meel bahallagaleena. Dagaalada ayaana joogto kaga dhaca waddankaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.